Doorashada waqooyigu ama kuraasta reer waqooyiga ee Somaliland waxay ku bilaabatay boob. Aqalka sare marka laga reebo dhowr kursi mooyaane, ama sidii lagu soo qoray ahayd in uu xildhibaan, ilaa hadda waa xildhibaan kursiga boobe, Mahdi Maxamed Guuleed ama Khadar Maxamed Guuleed, kursiga uu boobay markii hore wuxuu ku bilaabay in xubintii kursiga fadhiday uu meesha ka saaro si uu kuraasta u weydaariyo, isu weydaariyo oo kursiga u hooseeya u qaato oo aan isagoo xaq u lahayn. Horta marka hore halkaas ka soo bilaabatay muxuu ahaa boobku. Waxaa dhacay sideed kursi oo golaha shacabka ah. Sideeddaas tartan kama dhicin, kulligood waxaa ahayn kuraas xiran. Qaar ka midana oo lix ka midana waxaaba doortay, sidii uu Khaalid sheegay, ergo qaarna Hargeysa laga keenay, qaarna ay yihiin shaqaalaha guriga muxuu ahaayey guddoomiye maxkamadda sare Mahdi Guuleed iyo muxuu ahaa askartii iyo shaqaalihii ka shaqaynaysay meelahaas ayaa dooratay. Marka waxaan ka digaynaa in mar haddii kuraastii hore la boobay oo qaab noocaas oo ergo aan ahayn ergooyinkii lahaa, sida kuraasta Arabka oo kale, ergadii la xareeyey baa la bedelay. Waa u aragteen baan filayaa saxaafadda markay ka hadlayin musharaxiinta in aanay kuraasta dambe ee waqooyiga kanoo keliya ta maaha, kuraasta dambe ee hadhay in aan saa loo boobin oo ay noqoto kuraas furan oo lagu tartamayo. Haddii aan hadalka usoo daadego, kursigan 225 wuxuu ka mid yahay kuraasta 255, wuxuu ka mid yahay kuraasta Ciidagale. Laba waa la doortay oo siday ku soo baxeen waan ogeyn, iyadoo musharaxiintii oo magaalada joogta loo diiday erge xiran lagu muxuu ahaa lagu doortay. Kursigan annagu haddaanu nahay beesha Abubakar Muuse waxaan u taagannahay in kursiga 101-giisa bannaanka la keeno. Arrintaa waxaan ka codsanaa ra-isul wasaaraha, horena waa ugula hadalnay. Kursiga kursi kale laguma lamaanaynayo si aan loo boobin. Kursiga 101-giisa bannaankaa la keenayaa. Ardaayada kursigaa le ayaa iska xulaya, cuqaashoodaa xulaya, iyadoo heshiis lagu yahay. Sidaasaa lagu gelayaa tartanka oo afar musharax ay diyaar u yihiin. Ninkii markaa ku guuleystay Ilahay calaf u siiya halkiisa. Laakiin kuraas hadda la soo saaray oo shanta ah, laba kursina oo isku yaallaan oo ergowdaag baa laga dhigay, sida kursiga haddana anigu aan ku fadhiyo iyo kursiga kale 240 muxuu ahaa 54. Saddexda kursiga kalena min 100 baa loo qoray, iyadoo kuwa qudhooda la khalday cuqaashoodii iyo waxoodii ay ka mid yihiin muxuu ahaa civil society-ga ama arrimaha bulshada, oo annagu aan u sheegnay ra-iisul wasaaraha guddida gobollada waqooyi waxaa meesha loo keenay qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddida Khadar Xariir in kuraastan uu boobo isagoo u fududaynaya Mahdi Guuleed iyo ciddii kale la shaqaynaysa. Horey u dhacday, hadday dhacday. Markaa ra-isul wasaaraha waxaan usoo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa kuraastan sidaa uu hakiyey guddoomiyaha muxuu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi in kuraasta oo dhan haki la hakiyo oo la joojiyo ilaa inta dadkii kuraastan lahaa ay ka tashanayaan si cadaaladna u dhacayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaan hadda qaska ka taagan muxuu ahaa guddidii doorashada wixii shalay ka dhacay. Annagu maana ogeyn kursigan halkii shalay lagu qorsheynayey. Wuxuu maranay warqad soo baxday iyo cuqaal ka tirsan muxuu ahaa guddida dastuurka oo uu guddoomiye u yahay Cabdi Qeybdiid, xubno ka tirsan baa cuqaal laga dhigay oo weliba musharaxiin ahaa, isagoo musharax u tanaasulay guddida dastuurka ku jiraa, haddana caaqil baa laga dhigay. Raggaasaa la rabaa in kursiga lagu boobo. Waxaa kaloo civil society lagu soo daray dad aanan aqoon u lahayn iyo cuqaal kale oo la isku daray, taas oo ay ka shaqaynayaan xataa iyagoo aan ogeyn, taas oo ay u fududaynayaan guddida doorashada. Saan sheegay, Khadar Xariir guddoomiye ah, in badan baan Khadar Xariir la hadlay. Waxaan ku uri arrintan dhex ka noqo, sida hadda u socotana dhex kama aha. Markaa mudane ra-iisul wasaare, adigaa ka mas-uula kuraasta Somaliland ama reer waqooyiga. Sidii kuwii hore loo boobay kuwana yaan loo boobin, kuraasta ha lagu tartamo. Annagu waxaanu leenahay tartan baan u baahannahay. In kursi qof loo xiro Oo kooto laga dhigo sida uu sheegay muxuu ahaa Khaalidka, Khaalid oo hadda la xidhay, erge meel ku xaraysan. Horey waxaa u sheegay Mahdi Maxamed Guuleed, waa kii isagoo tiyaatar ka hadlaya sheegay, waa xilligii wuxuu yidhi wareegga koowaad lagu soo baxayey. Waa wuxuu sheegay maamul goboleedada kuraastanna hadda inta sideedda la doortay min 95 iyo 98 baa lagu soo baxay. Marka waa wareeggii koowaad ee lagu dhacayey kuraasta reer waqooyiga iyo kuraasta kale muxuu ahaa soo baxday oo aragnaa waxaa dacwad ka taagan muxuu ahaa yaalla guddida khilaafaadka. Marka mudan ra'iisul waxaan kaa codsanaynaa in kuraastan gebigoodaba la hakiyo, dib layskaga soo noqdo, lana ogaado iyadoo la hubinayo kuraasta ergey muxuu ahaa jufooyinkii lahaa si loo saxo. Intaas ayaan gud muxuu ahaa ra'iisul wasaare kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.